Halkani waa daqiiqadaha qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo guud ahaanba gacanta ku dhigay ammaanka guud ee deegaanada gobolka Awdal, odayaal dhaqan oo ka mid a beelaha Samaroon iyo Ciise oo go-aana xasaasiya ku dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin xasaasiya oo la qaaday iyo xogo culus oo kasoo baxaya ayaan idiin soo baahin doonaa. Mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarinaya go-aano culus oo ku saabsan gobolka Sool, xilli gobolkaas ay ku wajahan yihiin saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda Somaliland. Waxaynu idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin la qaaday saacadihii u dambeeyey iyo xubnihii ugu badnaa oo isu diyaarinaya safar ay ku tegayaan jiidaha gobolkaas. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya guluf ballaaran oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana lagu qaadayo qeybo ka mid a deegaanadaas. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan goortaan idiin soo warinaynaa ee aan ku bilaabo marka hore. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran oo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Awdal, ayaa guud ahaanba xaqiijiyay ammaanka guud ee deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegaya in ciidamadii la geeyay deegaanada gobolka Awdal ay si toosa gacanta ugu dhigeen guud ahaanba deegaanadaasi, islamarkaana ay xaqiijiyeen ammaanka guud ee guud ahaanba gobolka Awdal. Saraakiishan oo deegaanadaasi ka bilaabay howlgallo culus ayaa maalmihii u dambeeyey waxay si weyn ugu guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan xubno la sheegay in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhaqaale xoogan lagu soo siiyey sidii guud ahaanba ay u carqaladayn lahaayeen nidaamka guud ee ka jira deegaanada gobolka Awdal. Ciidamada ammaanka ayaa sii laba jibaaray howlgallada culus ee ay ka wadaan guud ahaan deegaanadaasi. Saacadihii u dambeeyena si xoogan ayaa loogu arkayay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamadan oo goor dhoweed ka hadlay arrimaha kala duwan ee gobolka ka jira ayaa sheegay in iyagu ay xaqiijinayaan ammaanka guud ee deegaanadaasi, islamarkaana ka hortegayaan tallaabooyinka falalka lidiga kuwa ammaanka guud ee deegaanadaasi si guud ahaanba ay usoo gabagabeeyaan. Ciidamada ammaanka ee dhowaan la geeyey gobolka Awdal ayaa ah kuwa si aada u qalabaysan, waxaana ay ka kooban yihiin ciidamo boolisa oo horey gudaha gobolkaas uga howlgalayay iyo ciidamo si gaara u tababaran oo iyana deegaanadaasi ka howlgalaya. Guud ahaan marka la eego, saraakiisha iyo ciidamadan ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo culus, muddooyinkii u dambeeyena halkaas si weyn ayay uga howlgalayeen. Sidaynu kasoo xiganay saraakiisha ciidamada, waxay tilmaamayaan in guud ahaanba gacanbira lagu qabtay ammaanka guud ee deegaanadaasi. Saraakiisha iyo ciidamaduna ay bilaabeen sidii guud ahaanba ay uga hortegi lahaayeen ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiishan iyo guud ahaanba ciidamadan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinka xasaasiga ee waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, kuwaasi oo ahaa kuwo si toosa u muujinayay islamarkaana soo bandhigaya go-aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka imaanaya ayaa warinaya howlgallada ciidamadu ay sameynayaan inay gacanta kusoo dhigeen xubno deegaanadaasi ka howlgalaya si qarsoon. Xubnahan ayaa la sheegay in dhaqaale xoogan ay kasoo qaateen xubno ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin gobolka kasoo horjeeda xilalan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnahaas ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya sidii guud ahaanba ay culays xoogan u saari lahaayeen deegaanada gobolkaas, islamarkaana usii labajibaari lahaayeen tallaabooyinka waayihii u dambeeyaba ee halkaasi ka soconaya. Inta badan mas-uuliyiintan iyo guud ahaanba xubnahan ayaa ah kuwo si toosa diradda u saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay sheegayaan in ay si toosa uga hortagayaan. Marka si guud loo eego, mas-uuliyiinta iyo xubnahan kale ayaa waayihii u dambeeyey ahaa kuwo si weyn halkaasi uga waday tallaabooyinkan, waxaana ay tilmaamayaan go-aanada xasaasiga ee halkaasi ka soconaya. Howlgallada habeenadii u dambeeyey ka dhacay magaalooyinka waaweyn Saylac, Lughaya iyo magaalada Boorama ayaa ahaa kuwo xasaasiya oo ciidamadu ay ka fuliyeen xaafado ka mid a magaaladaas, islamarkaana ay kula dagaalamayeen ciidamada huwanta. Saraakiisha iyo ciidamadan ayaa tilmaamaya in howlgalladaasi ay yihiin kuwo guud ahaanba meesha looga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo. Waayihii u dambeeyey ciidankan iyo saraakiisha ayaa halkaasi ka waday howlgallada, waxaana ay sheegayeen in iyagu ay u diyaarsan yihiin in guud ahaanba halkaas ay kasii laba jibaaraan. Marka si guud loo eego, culayska xoogan ee la saarayo gobolka Awdal ayaa waayihii dambe ahaa mid si weyn halkaasi uga soo shaacbaxay, waxaana guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabeen tallaabooyin xasaasiya oo ay kusoo bandhigayaan go-aanadooda. Marka si guud loo eego, waxaa halkaasi ka soconaya tallaabooyinkan iyo qorshayaal kale oo xasaasi ah, kuwaasi oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo.
Saraakiishan iyo guud ahaanba xubnaha mas-uuliyiinta gobolkaas ee Somaliland ayaana tilmaamaya culayska la saarayo gobolkaas inuu yimid ka gadaal markii gobolkaasi ay kusoo bateen xubnaha deegaanadaasi ee qalalaasada ka bilaabaya. Dhalinyaradan ayaa bilaabay in xitaa ay ishubeeyaan, islamarkaana mararka qaar ay geystaan falal ammaanka deegaanadaasi lidi ku ah. Falalkan ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi ay ugu soo bandhigayeen, iyaga oo damacsanaa in si toosa halkaas ay uga sii laba jibaaraan qorshayaasha kala duwan ee waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Hase yeeshee, waxay taasi ka turjumaysaa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda xasaasiga ah oo ay kusoo bandhigayaan go-aanadii kala duwanaa ee waayihii u dambeeyaba halkaas ay ku qaadanayeen. Saraakiisha iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee ammaanka deegaanadaasi ayaana tilmaamaya in xilligan gacan bira ay ku qabteen ammaanka guud ee deegaanadaasi, islamarkaana ay si laba jibaan. Dhinaca kale, odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa kulan xasaasiya oo ay ku yeesheen magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay kaga hadleen arrimaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira. Xubnahan odayaasha dhaqan iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa si weyn u ammaanay, bogaadiyana howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya ee ay hormuudka u tahay xukuumadda Somaliland. Isimadan dhaqanka ayaa sheegay in howlgalladu lasii laba jibaaro, islamarkaana meesha laga saaro xubnahan doonaya in deegaanadaasi ay ka bilaabaan qalalaase iyo dhibaatooyin hor leh oo ay damacsan yihiin in fowdooyin ay ka bilaabaan deegaanadaasi. Marka si guud loo eego, kulamada xasaasiga ee odayaasha dhaqan ay yeesheen ayaa ah kuwa kusoo beegmaya xilli waayihii u dambeeyay ay xabsi ku jireen odayaal kale oo iyana ka mid ah waxgaradka gobolkaas, kuwaasi oo taageeray dhalinyarada deegaanadaasi lagu beerayay, islamarkaana la doonayay in deegaanadaasi howlgalla ay ka bilaabaan. Hase yeeshee, isimadan oo ahaa kuwa rasmiga ee deegaanadaasi ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay ka hortagayaan tallaabooyinka xasaasiga ee ka soconaya guud ahaanba deegaanadaasi. Waayihii u dambeeyaba halkaas ayaa ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay kusii labajibaarayeen go-aanadooda, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin xasaasi ah halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Saraakiisha iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ayaa ah kuwo si weyn ee usii labajibaaraya go-aanadooda, waxaana ay muujinayaan tallaabooyinka xasaasiga ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ayaa sidoo kale diiradda saaraya arrimaha kala duwan ee gobolkaasi ka taagan, iyagoo kaashanaya isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobolkaas oo ay sheegeen in waayihii dambe ay hayeen kuwo si weyn ay halkaasi ugu soo bandhigayeen. Mas-uuliyiinta iyo guud ahaanba waxgaradka ayaa sidoo kale sii laba jibaaraya tallaabooyinkooda iyo go-aanada xasaasiga oo deegaanadaasi ay ka wadaan, waxaana ay tilmaamayaan inay si toosa halkaas ay uga bilaabeen howlgallo lixaad leh oo ay ku adkeynayaan ammaanka guud ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgel.